الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الهادي إلى رضوانه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا معشر الإخوان، adduunyadan aynu ku noolnahay waa daar loogu talagalay in looga sahay qaato aakhiro. Ma aha daar lagu raaxaysto, mana aha daar lagu waari doono weligeed. Hadday cid waari lahayd, nabigeenna waari lahaa calayhi salaatu wasalaam. Bashar ma jiro, Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala, basharna uma sugnaan inuu adduunka ku waaro. Hadday cidi waari lahaa, adigaa waari lahaa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu amrayaa addoommadiisa cuqalada ah inay adduunyada ka sahay qaataan, aakhirana u sahay qaataan. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. War sahay qaata. Waxa lagu sahay qaatana waxaa ugu fiican Alla ka cabsiga ee aniga iga baqa, kuwa caqliga oo saaxiibka ahow. Qofka caaqilka ah waa qofka yaqaana maxaa berri kaa horeeya, waa qofka ku tashanaya waad iman doontaaye, amaam Allah maxaad la hortegi doontaa. Dadka caqligaas u saaxiibka, Imaamu Shaafici calayhi raxmatullaahi ayaa tilmaamay. Wuxuu leeyahay: ina lilahi cibaadan futana طلقوا الدنيا وخافوا الفتنا، نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا، جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dad addoommo dhuglahoo caqli leh, wax kasta fahmaya. Addoommadaas fahamkooda qaaliga waxaa ka mid ah inay adduunyada fureen oo ay saddexdii dalqa ugu jiideen, farahana ka qaadeen, oo ay ka baqeen adduunka inay ku fidnoobaan, ayna ka fidnayso aakhiradooda. Adduunyadii bay fiiriyeen gudaheeda. Markay ogaadeen oo ay xaqiijiyeen inay tahay meel aan weligeed lagu waari doonin, meel aan weligeed lagu baaqi noqon doonin, markay arkeen in ay ogaadeen, ayaa adduunkii waxay ka dhigeen sida biyo badanoo meel fadhiya, biyahaasuna ay ku isticmaalayaan doomo ay ku gaaraan meeshay u soconayaan, meeshay u jeedaan. Biyuhu waa adduunyada, doomuhuna waa camalka saalixa, wuxuu ku gaarsiinayaa meesha lama huraanka ah. Maadaama Rabbigay tabaaraka wa tacaala ina amray adduunka in laga sahay qaato, walaalayaal, waxaa ugu fadli badan uguna fiican acmaasha saalixaadka oo laga sahay qaataay waa waxa loo yaqaano qiyaamu leylka, waa waxa loo yaqaano salaatu leylka, waa waxa loo yaqaano altahajudu fi lleyl, saacadaha habeenka ruuxa inuu wax ka soo kaco, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala uu baryo jalla wacalaa, Rabbina subxaanahu wa tacaala uu saacadahaasi caabudo. Nabigeenna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, salaad la tukado waxaa ugu fadli badan salaada faradka kadib salaada loo yaqaano salaatu leylka, kama fi saxiixi Muslim. Nabigeenna wuxuu kaloo leeyahay calayhi salaatu wasalaam, war waxaad ku dadaashaan qiyaamu leylka, maxaa yeelay dadkii idinka horreeyay ee saalixiinta ah dhaqankoodii weeye. Maxaa yeelay Ilaahay bay idin dhoweynaysaa tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay dembigay idinka reebaysaa, dembi dhaaf bay idin keenaysaa, cudurraday jirka ka difaacaysa salaatuleylka. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala addoommadiisaas habeenbarka soo kacayaay Qur-aanku aada ugu ammaanay. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun. Dadka muttaqiinta ah, Ilaahayna ka baqanaya tabaaraka wa tacaala, aakhira markay tagaan beeray ku dhex sugan yihiin, aseendooyin oo daaro aad u qurux badan uga dhisan, ilooyin burqanaya bay ku dhex sugan yihiin. Halkan waxaa uga burqanaya caano.
Halkan waxaa uga soconaya webi biyo ay cabbaan. Halkan waxaa uga soconaya malab. Halkan waxaa uga soconaya khamri aan lagu sakraamaynin oo ahlu jannuhu loogu talagalay. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: aakhidiina maa aataahum rabbuhum. Waxay qaadanayaan oo ay ku tamatucayaan wixii Rabbi subxaana wa tacaala iyaga siiyey oo ugu talagalay barwaaqo ah. Leesh maxay ku muteen? Innahum kaanuu qabla dalika muxsiniin. Adduunka markay joogeen bay ahaayeen samafalayaal. Waxay ku dadaali jireen inay raaxada aakhiro gaaraan, aadna ugumay talax tegi jirin maladaadka iyo shahawaadka adduunyada. Sifaday ku gaareen maxay tahay, Rabbiyow, oo ay jannadaa ku muteen iyo barwaaqadaas? Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Habeenkii in yar bay ka seexan jireen. Wa bilasxaari hum yastakfiruun. Aroortiina istikfaar bay la fadhiyeen. Saasuu Rabbi ku ammaanay tabaaraka wa tacaala. Saasaana jannada lagu gaaraa. Jannadu camal bay u baahan tahay, jannadu shaqay u baahan tahay, waxaad kasbatay jannadu u baahan tahay. Jannadu waa badeeco qaali ah, silca Ilaahay weeye tabaaraka wa tacaala. Badeecada Allana waxaa lagu gaaraa waa dadaal. Allah mar kaluu addoommadaasi ammaanay, wuxuu leeyahay Suurat Alfurqaan, wuxuu ku leeyahay: waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Addoommada Raxmaanka ee qiimaha badan tilmaamahoodu waxa weeye inay habeenkii ku baryaan iyagoo sujuudsanoo taagan, Rabbigooda barya tabaaraka wa tacaala. Ilahay bay u taagiin subxaana wa tacaala. Aayadaha sifaat raxmaan markii laga soo tilmaamay addoommada Raxmaanka tilmaamahooda, abaalkooda lagu soo khatimay: ulaa'ika yujzawna algurfata bima sabaruu. Kuwa aad aragteen lasoo tilmaamay, Ilaahay wuxuu ku abaalmarinaya tabaaraka wa tacaala algurfa, aqalo jannada ku yaalla waayo. Sabirkay ku sabreen taacaadka Alle tabaaraka wa tacaala, naftay qasbi jireen. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, kama fi Sunani Tirmidi, xadiis xasan ah, xadiisu Caliy sallam, waa tii uu yidhi: ina fi ljannati gurafan turaa duhuuruhuma min butuunihima wa butuunuhuma min duhuurihima. Jannada waxaa ku jira qolal. Qolalkaas markaad dibadda ka joogtidna waxaad arkaysaa waxa gudaha ku jira, markaad gudahooda ku jirtna waxaad arkaysaa waxa dibadda jira. Nin acraabi baa wuxuu: "Rasuulkii Allow, liman hiya yaa Rasuul Allah? Rasuulkii Allow, yaa iska leh, yaa loogu tagay aqladaas qiimaha badan?" Sallam wuxuu yidhi: liman ataaba alkalaama wa acama alطacaama wa daawama asiyaama wa sallaa lillahi billeyli wannaasu niyaam. Qofka hadalka wanaajiya oo ummadda hadal wanaagsan kula hadla, qofka masaakiinta quudiya, qofka soomka daa'ima, qofka habeenkii tukada dadka hurda tukada, halkaasaa loogu talagalay. Allah tabaaraka wa tacala haddana markaa lagu ammaanaya addoommadaas fii suurati Aljurus ama Sajda, kolba saad u garanaysaan, Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: aayaadkanaga waxaa rumeeya un keliya addoommada marka lagu dul akriyo sujuudda la dhaca, Ilahayna nasaha subxaana wa tacala aan iska fisiirin. Addoommada tilmaamahooda waxaa ka mida lagu yaqaanaa tatajaafa junuubuhum can ilmadaajic. Dhinacyadoodu wuxuu ka fogaanayaa gogashii iyo sariirtay ku jiifeen buu ka fogaanayaa. Iyagoo hurdada u baahan bay habeenkii toosaan, Ilaahay baryaan tabaaraka wa tacaala. Wixii aan siinayna ee xoolana waxbay ka bixiyaan. Abaalkooda muxuu yahay? Falaa taclamu nafsu maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Nafina ma oga waxa loo qariyey qolyahaas. Cibaaday saqdhexe qarsadeen, dadkoo wada jiifa, jawigoo degan iyo cidna aan ku ogayn bay qarsadeen. Ilaahayna wuxuu u qariyey tabaaraka wa tacala abaalkii jannada ku leeyihiin. Walidalika fi lxadiis alqudsi can sallam waa tii uu ku yidhi, Allah wuxuu yidhi: acdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Addoommadayda saalixiinta waxaan u diyaariyey waxaynan ili arag oo aan dhegi maqal, qalbi bani aadamna aan marnaba kusoo dhicin baa loo diyaariyey. Yaa iskale abaalkaasi? Dadkaasaa iskale saalixiinta ah. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, miithaalkan ugu fiican buu nooga tegey oo qiyaamuleylka ku saabsan.
Habeenkii dhan buu taagnaan jiray calayhi salaatu wasalaam, maca annahu qad gafara Allahu lahu danbah. Ilahay baa dembigiisa dhaafay tabaaraka wa tacaala. Isagoo nool baa jannada loogu bishaareeyey. Jannada jannooyinka ugu sarraysaa aqalkiisa ku yaallaa waa la tusiyey. Maca dalika habeenkii dhan buu taagnaa ilaa ay gomadihiisu dildillaacaan. Caaisha radiallahu canha baa su'aal la weydiiyey: Umuna Caaishoy, inooga waran shayga kugu yaabka badna ood ka aragto nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay tihi: habeen habeenada ka mid ah buu rasuulka igu yidhi, Caaishoy, idaa aan Rabbigay tabaaraka wa tacaala aan caabudi caawa. Nabiga waa ka calayhi salaatu wasalaam, waa weyse qaatay, salaad buu istaagay. Falam yazal yabkii xataa balla xijrah, ilaa dhabtiisu ilmo ay ka buuxsantaa sallam inuu ooyay kama zuulin. Haddana waa ooyey ilaa garhkiisa daahirkaa uu ka qooyey. Haddana waa ooyey ilaa uu dhulka uu ka qooyey calayhi salaatu wasalaam. Nabiga maxaa ka ooyay calayhi salaatu wasalaam? Waa addoon loogu bishaareeyey jannada inuu gelayo. Bilaal baa u yimid isagoo salaaddii subax ogeysay inay timid, soo gashay. Ur nabiga allow, maxaa kaa oohinayaa? Ilaahay baa dembigaaga dhaafay tabaaraka wa tacaala, maa taqadama maa ta'akhar. Wuxuu yidhi nabiga alayhi salaatu wasalaam: afalaa akuunu cabdan shakuur? Bilaalow, war soo inaan shukriye ma aha? Soo in nicamka Ilaahay ii galay tabaaraka wa tacaala kuma hadnaqa ma aha tabaaraka wa tacaala, Alla uga mahad subxaana wa tacaala? Caawa waxaa laygu soo dejiyey aayado ama aayad, labada raba waa soo aroortay. Waxaa ciqaabi u sugnaaday, halaag u sugnaaday qofka akhriyoon ku tadabburin. Waa aayadaha suuratu Aali Cimraan awaakhirkeeda ah. Saasana Xasan dhaqankiisu ahaan jiray alayhi salaatu wasalaam. Xudayfa ka warramay, habeen buu la tukaday, markaasaa saddex suuradood, taqriiban saddex jus iyo ziyaada ay ka kooban yihiin baa loogu jiiday hal ragca oo keliya. Xudayfa ilaa uu ka yaabay. Yaa sidaa samayn jiray? Waa afdalu khalqi illahi tabaaraka wa tacaala. Salaatuleylka, walaalayaal, innaga waxaan aaminsannahay in odayaasha duqowda oo galbanaysa in keliya laga rabo. La, fii casri saxaaba qiyaamu leylka kuma koobnayn odayaasha oo keliya. In laysku booriyo oo laysku baraarujiyo xataa carruurteena lagu baraarujin jiray. Saalim oo ahaa Cabdullahi ibni Cumar wiilkiisa, Cabdullahina waa taqaana, Cumar baa dhalay. Ibni Cumar wuxuu leeyahay, xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka riya arkaaye nebigu uga sheekayn jiray. Waxaan jeclaa, buu yidhi, jeclaystay inaan riyo arko. Wiil yar buu ahaa oo iska dhallinyaro ah, masaajidkuu seexan jiray. Markaasaa wuxuu yidhi, habeen baan riyooday, waxaan arkay laba malag oo anigay qabatay oo ila tagtay, kaxaysay oo xagga naarta ila aaday. Wuxuu yidhi, waa naartiyo wa idaa hiya matwiyatun, waaba iyadoo u dhisan sida ceelka loo dhiso oo kale oo leh geeso. Waxaan ku dhex arkay dad aan garanayo. Markaasaan idhi, Ilaahayow, waxaan kaa magangelaya naarta. Malag baa noo yimid, nalala kulmay, wuxuu igu yidhi, waxba ha baqin. Arrinkii baan uga sheekeeyey, buu yidhi, Caaisha, yani Xafsa oo walaashiisa ahayd, ama slam xaaskiisa ahayd. Xafsana slam bay uga sheekaysay. Kolkaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, nin waxaa ugu ficnaan lahaa Cabdullaahi hadduu Cabdullaahi habeenkii tukan lahaa, buu yidhi. Halkaa waxaa laga qaadanaya salaatuleylka, walaalayaal, naarta looga badbaadaa. Salaatuleylka fitnatulqabri waa looga badbaadaa. Waqtiganaga waa iska kooban yahay, aynu ka faa'iidaysano. Shardi ma aha inaad caawo dhan tukato, shardi maaha inaad tukato ragcaad aad u fara badan. Laba ragcaa kugu filan, hal ragcaa kugu salaatuleyl weeye. Asalam waatuu yidhi, qoyska wanaagsan buu tilmaamayey, ninka saqdhaxa soo kaca, xaaskiisiina kiciya, laba ragco iyagoo wada jira tukadaaye, waxaa loo lagu qorayaa dadka Ilaahay in badan xusay tabaaraka wa tacaala. Haddaad 10 aayadood aad ku tukatahayd, waxaa lagu qorayaa salaatuleyl. Haddaad ka badan tukatahayna, ka badan baa lagu sii qorin. Ayuha alaxbaab, aynu nafta qasabno, ha la shaqaysto, ana la sahay qaato. Waxay naga horeeyaaye waa waxaan fududayn oo sahlanayn. Saluu wasallimuu cala khatimi alambiyaai almursaliin. Allahuma salli cala Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima innaka xamiidu majiid.
وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء دين يا رب العالمين. اللهم انصر من نصر دينك واخذل من خذل دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم ثبتنا على الحق وتوفنا عليه وألحقنا بالصالحين. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة. اللهم ارزقنا توبة نصوحا قبل الموت وراحة بعد الموت. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.